Kaa soo wacaya magaalada Birmingham.
Waxaan filayaa inaad tahay shacabka Soomaaliyeed hooyo aada u qiimo badan inaad tahay. Seed u aragtaa go-aankii golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay maanta gaareen xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre?
Wallahi maasha Allah, horta dadka Soomaaliyeed inay fahmaana la rabaa. Xil waa la iska qaadaa, wax walba waa imaadaan. Waa in micnaha dadka ay fikiraan, ma aha meesha qofka xuduntiisa kuma duugno. Ra-iisul wasaaraha haddii xil laga qaado, intuu soo qabtay iyo sharaf iyo ciziyi karaamo oo sameeyey ayaa haddaana hooyay Soomaaliya aan ku ammaanayno in weligeena qalbigeena iyo quluubeena aysan ka tilmaynin si dalka uu hore u socdo. Ma fahantay?
Maasha Allah.
Asigana culayskii iyo murugta iyo waxaan kuleeyahay adduunyada saareed aaba ka khafiifaysa. Nin xil qaada eel qaadaa la dhahay. Sharaf iyo ciziyi karaamana ummadda Soomaaliyeed waa u qabta wanaago u sameeyaa hor yaallo.
Maasha Allah.
Ma fahantay?
Sax.
Bedel kheyr qabaan sugaynaa, mid kasii maxay aheed hawsha sii wadaan rabnaa. Asigana waxaan ka sugaynaa haddii xil laga qaado, kolley mar walba meesha barabagaana iska imaada, madaxweyne iyo ra-iisul wasaaraha isku dhacay. Waxaa la wadaa haddii ay wax saxa ay tahay, anaga waan soo dhawaynaynaa ra-iisul wasaaraheena. Ma fahantay? Marka dadka waxaa la rabaa in dalka la wada leeyahay in la ogaado waayo. Dalka ma lahan hal qolo, dalka ma lahan reer, dalka ummadda Soomaaliyeed iskale. Waa in aan danteena iyo sidaa dalkeena u dhisan lahayn aan ka fikirna, aan laga fikirin shaksi jeceelkiisa iyo shaksi aad dowladnimada ku taageeraysid. Taas waa faatixumo. Ma fahantay? Ani ra-iisul wasaaraha waagu ahayaan taageeraya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ilaa abtanaa waa u taagana, waa madaxweynihii dalka. Ma fahantay?
Anigu dadka unbaan ra'yi.
Marka ra-iisul wasaarahana haddii laga qaaday oo ra-iisul wasaare kale loo dhiibaayana waa soo dhawaynaynaa, waayo dalku waa la wada leeyahay, dadka inay ogaadaan waa dalka in la wada leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay. Dad badan baa ina soo wacaya hooyo, dad badan baa ina soo wacayo.
Qeyb kale ma shaqaynayso meeshaan
Aad baad umahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed, aad baan kusoo dhaweynaynaa, guulayso.
xilka.
Asalaamu calaykum. Qadka xiga. Halow, halow, waa dhamaysatay. Halow,
Wala see tahay?
Laba qof baad kusoo gasheen qadka xiga. Seed u aragtaa xilka qaadista ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre? Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, laba qof baad kusoo gasheen.
Layska ma ku jiraa? Si fiican ma liiga maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlay. Xaggeed naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa wacayaa Ugandan, kaa soo wacayaa. Waxaan rabaa inaad barnaamijka kaala qayb qaato. Marka waxa waaye, waxa laga hadlayo soo maaha xilka qaadista ra'iisul wasaaraha?
Haa, soo kob, dad badan baana sugayo.
Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in Khayre iyo Farmaajo ay kala jabaan, sababtoo ah de horey Soomaali uga mahmaado, waxaa la yidhi dadkii waxa waye baadilka ku heshiiye xaqay ku jiraan.
Sax.
Marka waxa waye annagu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ninkii Farmaajo ahaana waxa waaye markuu anigu horta dee waxaa la yidhahda kor waaye waa wada indho. Nin kastoo markaa qaangaar ah ama siyaasadda dee u dhuundaloola ama siyaasi ah wuu dareemayo Farmaajo sababtuu Muqdisho ugu soo laabtay inay tahay in Xasan Cali Khayre siyaasadda ku cusub buu iska ahaa. Xasan Cali Khayre nin siyaasadda ku cusub buu iska ahaa, wixii dhin baxo oo waxa waaye ogaado laxdiisa meesha lagu bireynayo, Dhuusamareeb buu iska fadhiistay. Marka nin laga adeegtay buu noqday. Xasan Cali Khayre waa la kubsaday, cadaalad buu rabaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Ayadaa mudan.
Daas kuwaasi waxay ahayn isbahaysi xoog leh oo aan isleeyahay alla ilah waxay ka soo jeedaan reer Puntland. Waxay diideen wixii meesha ka dhacay baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay xaqdarro ahayd. Aad iyo aad waxaan rabaa marka shacbiga Soomaaliya aan la wadaago. Horta meeshan dalku waa qor isu dhiib, xilkuna waa qor isu dhiib. Qof meesha iska leh ama looga tagay ama sii fadhin doona ma jiraan. Madaxweynaha hadda jooga ma sii joogi doono, ra-iisul wasaaruhu imaan doona ma sii joogi doono. Dalka qof walbaba maalin buu imaanaya, maalintaasuna baxaya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre shaqo badan buu soo qabtay, dalkan usoo qabtay. Haddana isfahan darraa dhacday. Isfahan darrada maxay ahayd? Waxaa la isku fahmi waayey qaabka doorashada u dhacayso. Anigu waxaan rabaa anoonan ra-iisul wasaaraha cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa ku gafin inaan wax yar bidhaamiyo waxa asaga iyo baarlamanku ay ku wada shaqayn waayeen.
Inaan ummadda Soomaaliyeed u bidhaamiyaan doonayaa, laakiin ummaddaan ogolayn. Asalaamu calaykum. Inaan u bidhaamiyo kow, baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ansixiyey labadiisa gole sharci ah doorashada dalka ka dhacayso one man one vote. Dastuurka dalkana waxaa ku qoran baarlamankan hadda fadhiya waxaa bedeli karo baarlaman lagu soo doortay qof iyo cod. Okay, xukuumaddii iyo baarlamankii baa wada shaqayn waayey. Xukuumaddii iyo baarlamankii baa wada shaqayn waayey. Ra-iisul wasaarihii dalka joogay ee dalkii siyaasadiisa hogaaminaya wuxuu u xoobsiibtay nin u ololeynaya qolooyinkii mucaaradka ahaa, nin u ololeynaya maamul goboleedkii, nin sharci darra doonayo oo sharciga aan rabin buu ekaaday. Run baa la rabaa mogta waxa meesha ka dhacan idiin sheegaya. Halow, halow. Marka dhibta meesha ka dhacda waxay tahay ra-iisul wasaaruhu inta aan Dhuusamareeb la aadin, anigu waan idiin sheegay, beenna kama sheegaa, waa ra-iisul wasaarahaygii, waa nin aan aad u jeclahay, qaranka usoo shaqeeyey. Waa loo yeeray 112 xildhibaan oo ay 60 iyo hayay wasiirihiisa yihiin baa u yeertay Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre u yeertay. Xasan waxaa lagu yidhi, Xasanow, say wax u socdaan si aan annaga ku faraxsannahay ma ahan, si caqliga geli karana ma ahan. Sharciyadii iyo nidaamkii baarlamanku soo ansixiyeen baad ka soo horjeedaa, waxaadna u xagaldaacinaysaa golihii waxa la yidhahdaa madal iyo waxaan sharci ahayn. Ninkii dalka u sarreeyaa tahay, ninkii mas-uulkaa dalka u sarreeyaa tahay, Xasanow, saan caqli ma ah. Xasan ergaa u tagtay. Xasan si hoose iyo si gaabanba waa loola hadlay. Xasan waa loo gurbaantumay, been baa loo sheegay, waxaan jirin baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi, adigaaba nin khatar ah, aftahan ah, libaax ah, dalka kala wado, hawsha kuu shidan tahay, maxaa ninka miskiinkee aamusan ee aamusan aad ka baryaysaa? Tiina waxay keentay waxaad aragteen in shirkii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaban lahayd magaalada Muqdisho. Waan hadlay hadda ka hor baan hadlo, waad idiideen, waad ilaalisheen. Aniga marka siyaasadda Farmaajona taageero umayi, Xasanna taageero umayi. Anaa hadda idiin sheegay, Xasanne taageero umayi. Reer Puntland caawa fariisan laayihin, waayo wax yaraan dibinaya, wax yar ayaan dibinaya, barnaamijka la sheergalay. Anigu Xasanna taageero umayi, Farmaajona taageero umayi. Horaan inkugu sheegay, xuunsho baasha la yidhahda waxaa la yidhi xuunsha nebigii waa dhintay, markaasay tiri asagoo nool baan xaarka cuni jiray. Xasan iyo Cali Khayre ayagii Farmaajo oo wada joogaa aniga meesha aan ku dhashay Kenya la siiyey. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo oo wada joogaa dadkaygii shacabkaygii la duqeynaya oo diyaaradaha Kenyaanka duqeynaya. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo joogo ayaa dadkii webiyaasha lagu ridaya oo nin horgal u ah dowladda Kenya ku ridaya. Labadooda nin idaacadda soo istaaga kii yidhi waxaa ka dhacay meesha waxaan ogolnahay maaha, ma jiro. Okay, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo maxay dowladdani maxay isku qabteen? Waxay isku qabteen oo keliya habraaca doorashada loo marayo. Xasan wuxuu ku xirmay oo si toosa ugu xirmay Dani iyo Axmed Madoobe. Xasan loogama horreyn maalintii uu tegay magaalada Kismaayo, Kismaayaduu aadaa eel ka soo helay. Waa maalinkuu Axmed Madoobe leeyahay mudane madaxweyne, mudane madaxweyne. Maalinta uu Xasan Cali Khayre leeyahay qumbaha Goobweyn lagu soo cabay, dhibaato ugama horreyn Xasan. Xasan waa shaqaynayey, dalkii dadka u shaqaynayey, dhibaato ugama horreyn. Damaacigana ninka ragga waa geli karaa. Xasan waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi, Xasanow, dowladdii waxaan nahay, xukuumad baan nahay, dalkan mas-uul ka nahay, xisbi baan soo dhisaynaa, orodoo xisbigaan soo dhis. Hadda ka horna waan kugu celinayaa, Xasan Cali Khayrow, xisbi soo dhis maadaama aad ra-isul wasaarihi dalka tahay. Xasan 3 maalin buu maqnaa, madaxweynihii kusoo noqday, wuxuu ku yidhi, xisbi ma soo dhisaya niyow, adna markaan dhamaysananima meeshiisa aadaya. War saas kuma shaqaysa, caqli ma ahane, ama anaa kuu tanaasuli ama adaa ii tanaasuli, wada shaqaynteeni bay shacbiga Soomaaliyeed nagu taageersan yihiin. Xasan oo xisbi soo dhis, waa diiday. Madaxweyne waa aamus. Ilaahay baan ku dhaartay inaana been idiin sheegin. Intaa waxaa lagu fadhiyey oo lagu wada joogay oo lagu dulqaadka ahaa waa dulqaadka madaxweynaha. Madaxweynuhu ha iska nin ahaado, mataqaanaa, siyaasadda wax badan uga bilaaban tahay ha ahaado, laakiin Xasan xilkii dalka iyo mas-uuliyaddii buu u dhiibay. Sidii Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaareyaashiisa kulama qabsan, sidii Shariif lama qabsan, nin khibrad laho waddankan soo maamulay buu ahaa. Wuu u dhiibay, fartu ka saaray. Wasiiro dacwaa madaxweynaha u yimid, agaasimayaal dacwaa u yimid, Guddoomiyihii gobolka ee ninka la yidhahdo Taabid oo aan laga gardarnaa oo Xasan ay isku dhaceen baa u yimid. Haddana wuxuu ka doorbiday wada shaqaynta asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa. Runtaan isu sheegaynaa, ra-iisul wasaar madaxweynuhu, wallaahi inaana been idiin sheegin, xogtaa waa xog rasmi aan idiin sheegay. Xasan marka wixii ku kalifay asay u taallaa. Madaxweynaha Taabid oo ergaaha u yimid, war ninkaan ma wada shaqayn karna, iga qabo, war ninkaan iga wax iga qabo, waa diid. Allaha u naxariistay Yariisow haddana u yimid. Waxaa u yimid Yuusuf Garaad oo sidoo u bahdilay, been lasuma sheegay. Waa mataqaanaa madaxweynuhu haddana ra-iisul wasaaraha shaqadiis ku qabsan mayo. Waxaa u yimid wasiirkii awqaaftii arrimaha diinta ee xilka laga qaadayay. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi ra-iisul wasaaraha shaqadiis asaa u madax bannaan shaqadii. Intaas oo dhan waa u santa dheereeyey, farhuna ka qaaday. Waxaan rabaa wax yar inaan tusaaleeyo. Xukuumadda uu isaga ra-iisul wasaaruhu ka yahay waxay bayaan cad ka soo saartay isku caanashubkii Axmed Madoobe ee sharci darrada ahaa. Bal fiiriya siyaasad xumada meesha ay ka gaartaan idiin sheegaya. Isku caanashubkii magaalada Kismaayo ka dhacay Axmed Madoobe ee dhiigga ku daadiyo dadka Soomaaliyeed ku xasuuqay ayay xukuumaddiisa wasaaradda arrimaha gudaha warqad ka soo saartay ay tiri waxa meeshaa ka socdo wax sharciga waafaqsan ma ahan, mana aqoonsanin. Ma iga aaminaysaan oo ma iga sadaqaysaan in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu si hoose ula shaqaynayay hogaamiyaha ama barasaabka dowladda Kenya ee gobollada Jubbooyinka Axmed Madoobe, dhaqaalana ku siinaya? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, mayd maxaa la yidhi kii u dambeeyey oo la sii siday maalin dhaweeta markii coronavirus ku dhacay, Axmed oo hal degmo joogo oo aan la aqoonsanayn oo aan shaqo lagu lahayn ayuu markuu leeyahay ninka la Darwiish halkaan ka day, halkaan ka day, markuu Darwiish leeyahay lacag 1 milyan oo maamul goboleedo loogu talagalay ayaa wasiirkiisii maaliyadda Doctor Bayla wuxuu ku yidhi lacagtan looma diri kara Axmed, gobolladuna isma raacsano, hal gobol Al-Shabaab baa haysto, gobol waa xor, Axmed hal degmuu joogaa, aan 500 siino, 500na aan gobolka Gada siino. Ra-iisul wasaaruhu waa diiday. Ku xadgudbi maayo, Ilaahay baan ugu dhawaanaya, been idima sheegay. Ra-iisul wasaaruhu waa diiday, si toosuu malyanka u diray. Baar dheeroo fatahaad ka socoto, coronavirus ka socdo, dhibaato ka socoto, ayuu ra-iisul wasaaruhu jamhuuriyadda u gartay Darwiish iyo Axmed Madoobe, laba shaksi oo magaalo Kenyaan ku ilaalinaya, hal magaalo joogo, inuu malyanka gacanta u geliyo, lagu dulmiyo gobolladii xorta ahaa iyo degmooyinka xorta ahaa. Ra-iisul wasaarihii waa ninka saa taa sameeyey. Madaxweynuhu waa fiirsado oo ka aamusa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu dacwad ka garab furay howlgalkii dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu xoreynayay gobolada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Jubbada Dhexe. Wuxuu warqad ku garab istaagay, u diray beesha caalamka, hagardaameeyey dib u xoreyntii deegaanada gobolada Jubbooyinka, asagoo Axmed u danaynaya, asaga oo Axmed u danaynaya. Dowladdii saasay u dhaqaaqi weyday. Ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ee meesha la yidhahdo maxay yata Arabow gaaray, saasaa loo soo celiyey. Ra-iisul wasaaruhu si toosa wuxuu ugu xirnaa oo toos ugu xirnaa Axmed Madoobe iyo Deni. Waxaana loo sheegay in madaxweynaha soo socdo adigu aad tahay, jaakadaadana fiiri, is arag baa lagu yidhi. Waxaa laakiin ugu qurux badnaan lahayd, maadaama uu nin junior yahay, nin dhalinyaro yahay, sida loo aaminay, xilka loogu dhiibay ee madaxweynihiisu u aaminay, ula shaqeeyey, uga xishooday, u ammaanay mar walba ummadda Soomaaliyeed, inuu qalbi jabiyo u diidanaa, inuu asagana taa ayada ah kala shaqeeya. Wuu kala shaqeyn waayo, macal aasif dhalinyarow noqday. Anigu Xasan kor iyo hoos baan ula hadlay. Waxaan ku yidhi, Xasan oo 40 jir baa tahay, 40 jir baa tahay, maanta dunida sumcad iyo sharaf ku leedahay, xilka maanta dalka ugu sarreeyaad haysaa, berri baad madaxweyne noqon kartaa. Xasanow, isdaji, oday waayeelaho 90 jira Farooloo kale ma tihid, ma tihid Gaafow oo kale, oday weyn baa tahay. Xasanow, mataqaanaa dib isu dhig. Xasan waa naga diiday. Xasan Cali Khayre waa naga diiday. Gurbaankaa loo tumayey. Xasan wuxuu sameeyey, isaga oo isku dhac iyo dhibaato iyo qalalaaso ka raadinayo, shaqaalihii xafiiska ra-iisul wasaaraha oo xilligii Xiirane joogay ayuu shaqada ka cayriyey, kuwo kale oo Axmed Madoobe soo dirsado keenay. Xasan wuxuu sameeyey agaasimo Kenyaan iyo Etoobiyaan wuxuu yahaan la garanayn ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Axmed Madoobe kusoo daray maalintuu soo baxay. Xogtan Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya halka ka siiyo. Runtaan isu sheegayna, runta ayaan isu sheegaynaa. Marka qofkii marka qabyaalada ku jirta asay u taallaa. Aniga marka dhibbanaan ahay, Soomaali baan ahay, nin dalkiisa iyo dadkiisa la haystaan ahay, ciidamada Kenyaanka haystaan baan ahay. Labadaba isxaan iima samayn, labadaba isxaan iima samayn. Duqayn waa ii dheer tahay. Awal bana hore aan kuu maamaaho, waxaan ku uri xunshoy, nabiga waa dhintay, asagoo nool baan xaarka cunayay. Ayagoo wada socdaan baa anigu Kenyaati baabi'inayeen oo horgalkii Axmed Madow dadkayga baabi'inayay, oo meesha guriga aan ku dhasho oon ku dhalay saakay baa la leeyahay Kenya iskale. Marka caqli aan ku taageero ma qabo, laakiin gari allay taqaanaa. Waxaan rabaa marka maanta maxaa meesha baarlaman ka dhacay? Marka baarlamanka waxaa ka dhacay, Xasan yaa taageero u istaagay? Xasan dad waxaa kaga soo haray wiilkii Firimbi ahaa iyo Islow Ducaale. Islow Ducaale iyo Firimbi baa kusoo haray. Islow Ducaale iyo Firimbi baa kusoo haray. Xasan ma qiimayn, ma qiimayn marxaladda adag ee lagu magacaabay. Xasan ma qiimayn xumaanta loo qabay oo dadka asaga uu ka soo jeeday ay dhahayeen kursigan Xasanow ma geydid. Waxaasoo dhan la isku soo duubay oo la soo waday. Xasan ma arag. Xasan maalintii la magacaabay, Fiqi iyo ninka la yidhaahdo iyo maxay ahayd Farmaajo dhabarkay ku wateen, dhabarka ayay ku wateen oo Farmaajo waa oynayeen, way suuxayeen, macal dadka oo dhan way suuxayeen. Maalintii Xasan la magacaabay baa ceyl iyo qaylo iyo problem iyo dhibaato dhacday. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego laba qabiil oo Soomaali ah, anigu nina kama baqo, nina uma shaqeeyo. Laba qabiil oo Soomaali ah ayaa qabaa'ilaadka ayaga dalladooda kula jiro dhibaateeyo oo aan waxba u ogolayn. Waa kuma? Waa nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan iyo nimanka la yidhaahdo beeshan Hiraabka ah. Labadaba waxay aaminsan yihiin in qof Murursadana uu waxba noqon karin, Mareexaanna waxba noqon karin. Maalintii nin Mareexaana ra-iisul wasaare noqdana Maxamuud Saleebaan waa kaca, maalintii Murursado noqdana waxa ogantaa dhacay. Xasan marxaladii lala soo maray adkayd ay madaxweynuhu la soo maray iyo bareerkii muusan fahmin. Xasan ma dareemin xumaanta iyo xiqdiga loo qabay in kursiga loo quuri waaye, ma dareemin. Xasan kuwii asaga wax u diidanaa buu hoosta ka galay. Xasan sida loogu lisay uma hambayn. Annagu laakiin intaa waa qaranayni, waan hadlay. Anu hal sane ka hor baan soo bilaabay. Maalintuu Brussels yimid baa ra-iisul wasaaruhu nin Soomaaliya maanta iyo madaxweynaha la jaan qaadayo ma ahan, waa nin budadiisa gees u tuman tahay, waana nin maanta fashilaada iyo halkan maanta qaranku taagan yahay ninka dhigay ee laga shaqayn laayahay wey. Waa lala fahmi wey. Xasan dowlad lasoo karkariyey ee lasoo dhistay, madaxweyne lasoo doortay, lasoo diyaariyey oo xisbiyadii sigonta u ooyayay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo meel walbaba loo marayay ayaa gacanta laga geliyey, gacanta laga soo geliyey. Wuu arki waaye waxa lasoo maray, in shalay Fiqi uu u diidanaa inuu wax noqdo, in shalay kursigaan ma geydi loo yidhi, sida hadda kahor Maxamed Cabdullahi Farmaajo loogu yidhi ma geysid. Inuu intaa fahmay ahayd, laakiin waa fahmi waaye. Gurbaan baa loo tumay, dhalinyaro noqday. Anigu waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay Xasan iyo Farmaajo Ilaahay baa garbahayga, malaa'ig baa saaran, u kala hilin mayno. Xasan ayaa qaldan bataatanbo. Xasan waa qaldan yahay sida loogu lisay, sida loogu hambeeyey, dakanadii loo galay, godobtii loo galay, meeshii loo maray. Waayo qabaa'ilaad fara badan nina isma lahayn Xasan baa ra-iisul wasaare noqonaya. Raggaana meeshaan soo dhistay oo wax watay oo qaylinaya oo seexan la'aa. Waad arkaysaan waxa ka dhacayay ragga odayaasha ahaa ee oohinta iyo dagaalka iyo dhibaatada meesha ka socota, waad arkaysaan. Xasan waxa noocaas oo kale umusha ayaa ilowda waxay soo martay. Xasan meeshuu madaxweynihiisa garabka ku qaban lahaa, meeshuu qarankiisa garab istaagi lahaa, meeshuu dowladdiisa ilaalsan lahaa, meesha uu ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa garab istaagi lahaa ayuu xagga u leexday oo gurbaan loo tuuray. Waxaa dhawowday sheekadii ninkii odaga ahaa Xasan. Waxaan rabaa inaan u sheego, shalay Farmaajo ummadda Soomaaliyeed wuxuu ahaa malab buu ahaa, malab. Way jeclaayeen, meel walbay u marayeen, way u ooyayeen. Macna kuwa social mediaha ku dar, been idiima sheegay, qaar baa ilmahoodii u magac daray, qaar baa soonta ugu ooyayay. Intaas oo dhan Waxa loo marayey jacaylay Farmaajo u qabaan bay ahayd. Maxaa Farmaajo lagu nacay? Maxay Habargedir Farmaajo ku nacday? Waa Khayre. Muxuu Abgaal Farmaajo ku nacay? Waa Khayre. Anaa hadda idiin sheegay, been baa isu sheegaysaan. Hawiyey sameeyey been wey. Daaroodne Maxamuud Saleebaanna reer diin inay wax qabtaan ma ogolo. Nimanka le Hiraabna ma ogolo Murursado inay wax qabtaan. Intaasaa la rabaa inaad fahantaan. Waxaan been Soomaali baan nahay, ka ilaali. Anugu idaacad madax bannaan baan ahay, runtaana ka sheegaa wax. Xasan Cali Khayre, Farmaajo maxay ku nacday Habargidir? Madaxay ku wadatay, way u ooyeysay. Dad ba Habargidir ahaa u dhintay Farmaajo maalintuu xilka ka degayay. Anaa hadda idiin sheegay, Farmaajo waxay Habargidir ku nacday Khayre, kursiga ayagaa quurdareynaysoo rabtay. Khayre intaasoo dhan ma garan, intaasoo dhan ma garan. Laakiin waxaa la yidhi sirmaqabe saab baa biyaha u celiya. Maanta marka intaas oo dhibaato ah oo howlo ah iyo wax kaloo la sheegayo oo meesha ka jiro oo aanan rabin inaan sheegno ayaa meesha ka dhacday. Waxay marka ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay inay arrintaa taxliiliso oo fiiriso oo baarto. Maxaa dhacay? Maxaa ra-iisul wasaaruhu asagoon xilkiisi dhammaysan, asaga oo aan madaxweyne ra-isul wasaaruhu xil ka dhammaysan, in uu ka garab ka feer dallaaco, ka garab ordo xukuumaddiisii iyo baarlamankiisii? Waxaan leenahay gurbaankii loo tumay ee loo tumay ayaa halkaa dhigay. Anigu kama sinaysto hadalka, kamana waxaysto. Waxaan leeyahay habaarkii annagu aan labadoodaba habaaraynay iyo dowladdoodaba habaaraynay ayaa halkaa ku dhigay. Habaarkii hooyooyinka diyaaraduhu duqeynayena halkaa dhigay. Waayo intay xukuumaddan Farmaajoya Khayre joogeen, gabar Soomaaliyeed baa la kufsaday oo 8 kufsi ku dhimatay. Waxaa la dilay 340 qof oo shacab oo Soomaaliyeed baa lagu dilay deegaanada udhexeeya Ceelwaq iyo Bulaxaw oo ciidamada Kenyaanka dileen. Mid ka hadlana ma jiro. Xitaa hadday intay soo istaagaan labadoodaba ay dhahaan, mudane madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed wayna ku xunnahay dowladda Kenya, waa dal la aqoonsan yahay, waa dal la aqoonsan yahay oo dunida ictiraaf ka leh oo beesha caalamka kuraas ku leh. Hadday inta banaanka soo istaagaan, Kenya mandate-kaaga kuma jiro duqaynta aad ku haysa gobolka Gedo kada maysan dhihin labadooduba. Horta anu labadoodaba anigu waxaan u arkaaba inay waxba ii kala ahayn, laakiin khaasatan garto Ilaahay ma siin, nama siin. Waxaan wacayaa oday nabadoon ah oo beesha Habargidir u dhashay oo yidhi hadaayeeto aad baan maanta u faraxsanahay buu dhahayay. Baan wacayaa, wuxuu ku faraxsan yahay asaa noo sheegi doono. Waa nin la yidhahdo Cabdiqaadir Cabdullaahi Wehliye oo aad iyo aad raggii awal farmaajeysnaa ahaa, marka dambene mucaaradka isku bedelay noqday. Ayaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed waa kan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asaaba soo galay. Ilaahu wada amarka, seed u aragtaa xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre? Xaajo, waad soo wici kartaa baalka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta dhammaan waa salaamaya.
Magacaaga bilow, magacaaga ku bilow, magacaaga Cabdulqaadir Cabdullaahi Wehliya iyo beeshaada sheeg.
Walaalow, aniga magacaygu waa saad u sheegtay, waa Cabdulqaadir Cabdullaahi Weheliye, corneel ciidamadaana waan ahaa. Kolley de hadda corneelnimadiina waa iska gubatay, waa nabadoonada beelaha Soomaaliyeed nabadoon ka midana waanahay. Titlekeyga markaan intaas uga gudbo, haddaana qaldanayn waxaad tiri sideed u aragtaa xilka qaadistii laga qaaday ra-iisul wasaarahii Soomaaliya xilka?
Adigu qabiilkaaga yaa weyaad marka hore?
Waxba qabiilku macno badan keeni maaye.
Sheeg. Maya, sheeg hadde, waa inaad sheegtaa, ilaan idaacaddaada soo wacay mogtahay inaan ummadda wax tusaan rabaa.
Ay, aniga waxa weeye waxaan ahay nin reer Galmuduga, halkaas u daa qabiilka anigu Qabiilku waxba keeni maaye.
Maya, maya, waa inaad taxliilisaa. Adigu haddaanan qaldanayn, Cabduqaadir Cabdullaahi Wehliye oo nin Habar Gidir habar ajiya, nin Habar Gidir oo cayro habar ajiya ma tahay?
Waa sidaas, waa sidaas. Waa sidaas.
Ku soco marka.
Waxba hadda qabiilka anigu aad uguma degdego.
Sidaad u aragtaa? Ku soco.
Qabiilku macna iima leh, dowladnima macna iile.
Ku soco. Ku soco. Ku soco, haye, sidaad u aragtaa xilka qaadistii?
Wallahi dee kolley baarlamaanka Soomaaliya annagaa dooranay. Baarlamaanka Soomaaliya markaan dooranana, hadee baarlamaanku inaan amaamiirtiisa ku shaqayno aniga si sharci yahay ila tahay, oo degeed hoostiina awal baa laguma dooran. Baarlamaanku waa baarlamaankii ra-iisul wasaaraha shalay ansixiyey.
Hadda maanta hadday iyagu xilkii ka qaadeenna, waa sharci iyagu ay raadiyeen oo ay u arkeen in meeshaas habsan ku jiro ama qalad ku jiro, ma garat?
Sax.
Marka warar waa maqmaqlaya madaxweyne iyo hebel iyo hebelaa ka dambeeya iyo waxaasoo dhan macno keeni maayaan. Baarlamaanka Soomaaliya annagaa dooranay, waa 275 plus Xasan Sheikh 276. Waana dastuurkiiyay noo hayaan, maamulkii noo hayaan. In xukuumad ay ridaan iyo inay mid kala doortaan iyo in sharciga ay fiiriyaan, hadda waa wixii loo doorto, waa shaqadooda.
Adiga waxaan ogsoonnahay, su-aal haddaan ku weydiiyo, maxaad ku diidaneed xilka uu hayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Caqli? 3 sano lasoo dhaafay mucaarad baa ahayd.
Wallahi horta diididaas waxaaba ka macnaaho da diididdu dee qof qof waa mucaaradi karaa, laakiin waxaaba taas ka weyn, Maxamed, sow ma ogid in hadda waxyaalihii anigu markii hore aan ku dhaliilayay waa waxyaalaha hadda ay arkeen baarlamaanku arkeen, xilkana ay uga qaadeen. Waa un waxaasi wax un lamida maahane. Anigu qabiilna uma diidanin, shaksi ahaana uma diidanayn, laakiin anigu hortoodaan arkay. Hortood markaan arkana de alxamdulilah hadday maanta arkeen.
Maxaad marka maxaa ka mid a waxyaalaha ku dhaliilaysa?
Waa iska garan kartaa maamul goboleedyadii, dhibaatadii, corruptionkii, wixii la kala jiidanayey, qaabka qabiilka wixii loo maaragtay qaab qabiil laga dhigay, dowladnimadii oon socon, xukuumaddii dhammeed oon anagu mas-uuliyadda oo aan ka rabnay iyo inay dhaqaaq samayso fadhiid noqotay, waxyaalo lamida, corruptionka xagga dhaqaalaha, ka fiirsasho la-aanta meel walba la isaga dhacayo, waxaasoo dhan waxaan arkayay anugu markii hore inay qalad ahaayeen.
Waa garta.
Haddee madaxweynuhuna runtii waxaan isleeyahay waa nin sidaan anigu ka aaminsanahay, horena uga aaminsanaa, nin iska maskiin oo soomaalinimadu ka go-antaan hadda u arkaa, awalna aan u arkay, laakiin anigu mar walbaba qasku inuu dhinacan xukuumadda yahay waa dareemay.
Adigu marka Cabdulqaadir, ilaan aniga adiga waan isnaqaanaa, saaxiibaan nahay, isku magaaladan wada deganayn. Maalintii madaxweynaha Farmaajo ra-iisul wasaaraha laga qaaday raggii aan seexan qaylinayaa tahay. Maalintii uu soo noqdayna raggii Berire iyo maxay ahayd Buulamareer sugaga ka ridayey ee soo dhaweynayaa tahay. Maalintii ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre loo doortay maxaad mucaarad u noqoteen?
Wallahi horta adiga Maxamed qabiilaad la aaday, anigu qabiilna ma taageersani, kuwaan ilmaadeerna aan diidanahay oo golaha wasiirada ku jira ood og tahay oo qarafaan kamid yaha wiilkaa nuuhiya maaha an bixiyaa kamid a adeerkayaa dhalay, qofku igama xigto. Anigu ninaan wax qabanayn qabiilna ku nici maayo, qabiilna ku diidi maayo, laakiin anigu meesha waxaan ka arkay uun in maaragtay xukuumadda dhamada Soomaaliya shar iyo surwaal kor inta la gashado la isku sawiro iyo in wasiira sacbiyaan iyo wax uun noocaas oo aan macno lahayn iyo koorar qurux badan oo u qabta dadkii fashinkaaga barka xayeysiin jira iyo tilaabo anigu aanan aqoon sida loo socdo oo maaragtay lagu dayanayo Obama iyo wax saasa anuga dhex jeeda, ma garat?
Sax.
Maahane anigu qabiilna kuma diidanay, qabiilka uu ka dhashana anaga waa qabiilkaygii. Waxaan kaloo haddana kusii diidanay isagoo qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo Hawiye la yidhaha matela oo matelaadii Hawiye haysta in haddana uu jihayn waayo oo ama qaab siyaasadeed ku jihayn waaye ama xoog ku jihayn waaye, dadkii la iska laynayo, xabaddu Xamar ka dhex socoto, dhibaato oo dhan waxuu ka qabanayo aysan jirin. Waxaas marka laysku geeyo, anigu hadda horaan kuugu sheegay nin qaranaan ahay, aniga ciidanka qaranka Soomaaliya ku jiray, gaaweeta wax laygu soo baray, tuutaan qaatay, stellan lahay, garaadaan lahaa, qaybaha Soomaaliya qayb kamid ahaan joogay. Dowladnimaan rabaa. Marka dowladnimo markaad rabootana hade inaad qabiil taageertay iyo inaad dowlad raacdahay isku meel ma gasho.
Okay, marka waxaad is leedahay hadda haddii ra-iisul wasaaruhu baxo xasilooni siyaasadeed baa imaanaysa is leedahay?
Anigu runtii waxaan isleeyahay haddii ra-iisul wasaare fiican oo macnale oo madaxweynaha la shaqeeya oo baarlamaanka kalsooni fiican ka haysta oo isdhuudhuujiya, dhuudhuujin waxaa la yidhaha, dhuudhuujin siyaasadeed isticmaala oo waxa iska dhuudhuujiya oo maamul goboleedyada la shaqeeya oo maaragtay xisbiyada siyaasadda ka tala qaata oo wax saxa haddii la helo, waxaan isleeyahay waxun baa dhaqaaqi karoo la bedeli karaahan anigu isleeyahay Cabdulqaadir ahaan.
Haddii kabeel ahaan adinka maanta ilan muddaad u xusul duubayseen, u dagaalamayseen inaad ra-iisul wasaaraha noqotaan, haddii lan siiyo maxaad leedahay? Ma joojinaysaan mucaaradada iyo waxaad wadaan?
Aniga hadda Farmaajo, ina Farmaajo haddii laga dhigo, aniga ina Farmaajo soo ina Farmaajo maaha, kada'da ka yar haddii laga dhigo, I don't care. Aniga firi, aniga nin qaranaan ahay, waan kugu celiyey. Dad qabiil goorba ku taageeraya Khayre ama qabiil uga soo horjeeda ha goorba way jiraan, laakiin aniga shaksi ahaan, korneyl ahaan, nin ciidan ahaan ahay, waa kuu sheego gaaweetan wax kusoo bartay, digtoono waan garaadhaha ku qaatay. Marka Iyo tababaraan soo maray, qaybaha Soomaaliya ka soo shaqeeyey. Hadde ima deeqdo qabiil, laakiin waxaan isleeyahay anigu saddex wiil oo isla dhalatay oo isku aabba iyo hooyo ah haddii ay dalkan hagayaan aad iyo aadaan usoo dhaweynaya. Marka anigu kuma jiro, Maxamed, haddaad aniga saas ii fahantana haddaad fahmin anigu.
Aad baad Aad iyo aad. Ugu dambayn, maxaad is leedahay way isku khilaafeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha baarlamaanka?
Waa iska muuqataa nimanku xilligan isku meelay wax u wadi waayeen. Xilli ka horreeyana waan ogaa anigu oo si hoosaan uga warqabay, waxbaa la qarinayay, waxaan
Halo, halo, salaamu calaykum, halo.
Haa, waa ku maqlaa Maxamed, ma qadkaa ka go.
Ku soco.
Calaykum Maxamedow.
Wacalaykum salaam. Samsam, soo dhawow. Waxaa ku jira corneyl beesha Cayr u dhashay, Cabdiqaadir Cabdullaahi Weheliye, oo aada u soo dhaweynaya xilka qaadista ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Bal adna ku soco, Cabdiqaadir awad.
Marka anigu run ahaantii qabiilna maahi, nin ciidan aan ahay. Anigana ha ii fahmin inaan qabiil ahay. Aniga Farmaajo wiilka la dhashay hadduu dalka toosinayo waan taageersanahay. Ka la dhashay haddii ra-iisul wasaaraha laga dhiga, guddoomiyaha baarlamaanka mid kaloo la dhasha laga dhiga, anigu waxaan rabaa uun keliya in wadankii laga saaro xaaladaha qabiilka iyo quranka iyo corruptionka iyo hadba meeluduulka iyo musawirada beenta iyo iyadoo bakaara gubanaysa in laysku sawiro madaxtooye dhexdeed oo rono loo dhaqaaqin oo wixii dhama corruption noqdaan. Oo aan aaminsanahay hadda ka hor intee waxyaalahan aaminsanaa waxaa kamid a, waan aad si hoosaan ula socday khilaafkaanu markuu soo bilowdo, oon isleeyahay khilaafka soo bilowday waxaa aad iyo aad ugu samrayay oo usoo dhaweynayay oo u qarqarinayay oo u duugduugayay madaxweynaha.
Gurmud qaran.
Sidaasaan anigu qabaa. Qabiilna isagoo kuma taageersanin, qabiilna uguma soo horjeedo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horaana u sheegay, waana nin maskiin ahoo runtii soomaalinimada maalin dhaweed shirkii Dhuusamareeb waa maqlayda. War waxaan ka tagno macno lahaan rabtaa, ileen dadku macno darro meel uguma tegi karaan. Ilma mala shaqeeya si aan wax macnala uga tagno. Marka hadaladiisii markaad fiirido, madaxweynuhu nin aruursan uu egyahay, xaqiiqadu waa sidaas.
Okay, Samsam, Marwe Samsam, abwaanada qaranka, soo dhawow. Seed u aragtaa hadalka corneylka uu soo dhaweeyey xilka qaadista ra-iisul wasaaraha?
Horta ugu horeyn, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, adiga waa ku salaamay, ninka odaga hadlaayana waa salaamaya, dhammaan inta ku daawanaysa meel kastay joogaanba waa salaamaya.
Alla shargaray abwaanada qaranka soo gashay.
Ninka odagaa Waxa
Ha, ku soco.
Ninka odagaa waxaa su-aal baan weydiin lahaa. Wuxuu yidhi Khayra macnaha inuu xilku ka dega, yani wuxuu ku hadlay inuu ku qanacsan yahay ama uu ku faraxsan yahay. Ha ka dega ma xumo, oo xilkuna waa wareegta sidiisaba, oo hadduu ka dega mar walbaba wuu ka degi lahaa, oo lama dhalan, cidna lama dhalanin. Laakiin sababta uu Khayre markii uu la sharaxayba uu ku mucaaraday maxay tahay haddayna qabyaalad ahayn? Ninkan Khayre waxa uu qabtay waa laga dharagsan yahay, ishaana macalina waa wada ogsoonnahay, annagu shacabkiyaa nahay, waana ogsoonnahay wuxuu qabtay, wuxuu galay, wuxuu gudo. Sababta uu ku mucaarado haddayna qabyaalad ahayn ninkan, amuuna in adeerkiis la rabin wasaare inuu noqdo, sababta ku mucaaradaha noo sheego.
Cabdiqaadir, ka jawaab.
Waa mahadsan tahay gabadhu, waa gabar fakar fiican, waana su-aal fiican. Aniga horta sideedaba horaan u sheegay inaad dhegaysanaysay in kale maaqan. Anigu nin qaran aan ahay, nin sarkaal ciidamadaanan ahay, qabiilna wax ima taro. Farmaajo iyo Kayrana, Farmaajo waxa ay xigan ninka la yidhaha Kayra. Marka qabiiladan iyo waxaan loo aado, aniguna sideedaba waa horaan u sheego, waxaan idhi dadka ugu dhow oo iigu dhow hadday wax qaldaan shaqa kuma lihi. Wasiirka arrimaha gudaha waa ninka dadka ii xiga. Hal maalinna anigu kuma aaminen, waxba kuma aaminen, waana naqaanaaho. Waxyaalaha aan ku eedeeyey waxaa kamid a nin nation afar qolo oo nationka waxba ka qaban waayey, inuusan Soomaali xukumayna waa ii caddeed. Kayrana waxaa ii caddeed inuu layli yahay. Layliga layli waxaa la yidhaha layli biyo kama keeno. Haddaad taqaano siyaasad waalana jirta, qabailadu waa kala lunsan yihiin, dadku waa kala baaba'san yahay. Igu sawir iyo sawiro la galo iyo maxay ahaato, aniga madaxweynaha afkiisaan ku hadlaa iyo wasiire ku hor ordoo ku hor qayliya iyo madaxweynihii iyo isagii oo kala socdoon anigu ogahay oon si hoose ula socday iyo waxaas markii laysku kaboo dhan waxaan u arkayay wuxuu maanta meesha ay marayaan aan u arkayay ka caqli ahaan.
Cabdulqaadir, haye.
Waa mahadsan tahay. Khayra horta wuxuu qabtay ma qarsoona. Hooyooyinka in badan carruurtooda u hiloobo baaba'sanaayo jeelashii ku jiro ka soo saaray. Galmudug heerkay taagneed waad ogsoontahay, annaguna waa ogsoonnahay. Muqdisho dhexdeeda wixii la ogaataa ka socdo ka dhacay, wasiiradiisa iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba dad kala dambeeya oo nidaam iyo system dowladeed oo horumaray dad ku shaqaynayay ahayn. Qofka bini aadamka lama xaqiro, libintiisa waa la siiyaa. Igu sawir waxa la yidhahdana kama socon. Ilaahay ka cabsa, nin weynaata malaa'iga garbaha ka saaran. Xasan Cali Khayre waxa uu qabtay, wallaahi oo bilaa oo talaa inaana qabyaalad u hadlayna, Ilaahay ku ogya waxa uu qabtay ma qarsoona, ummaduna way wada ogsoon tahay.
Dowlad nidaam leh oo system leh oo qurux badan oo lagu daydo waa dowladda Farmaajo Xasan Cali Khayre hogaaminaya. Maanta hadduu ka tegay xilkana, birita uu soo noqonaa. Wax weyn maa, xilku waa wareegta sideedaba, waa adduunka oo dhan bayna ka dhacdaa. Marka
Hadda hadduu wax maya, hadduu wax qabana ma awalan diidayo inaad hadda horaan waxaan kuu sheegay adigiya maqal hadalkaygii fahmay.
Adeer, waa ku dhegaysanaya, horta iga dhex gelin, ay dhegaysto. Wuxuu qabanaya way cad tahay. Nin Ilaahay dhamaystir dhan kasta waay. Hadduu yidhi afka madaxweynahan ku hadlaana, waa dad kala dambeeya, waa ku talagal waaye, qorshe meel u yaalla waa taa in adiga lagu ogeysiiyo ama hoose ahaantooda u ogaato de muhiim ma aha. Afka madaxweynahan ku hadla, hadduu madaxweynaha mar walba xus tahay, de inaa ka xumaatid maaha.
Okay, su'aal marka, su'aal marka, su'aal.
Dambeeya dowlad nidaam leh oo qurux badan oo sharaf leh meesha ka socotay, horay ha u socotaan leenaha, Allaha guuleeyo madaxweyneheena iyo ra-iisul wasaareheenaba. Sharaftoodan jecelnahay, wayna sharfeen heerkii aan taagnay, godkii mugdiga aan ku jirnay ee naga soo saareen. Cid qari kartama qoraxdana sacaba laguma qariyo.
Su'aal marka, abwaanada, abwaan Samsam iyo Cabdulqaadir, Korona Cabdulqaadir, su'aal baan idin weydiinaya. Cabdulqaadir, horta niyow, qofka naftiisa been ka sheego waa wax xaaraama. Idaacad baan dhex fadhinaa, nin weyn oo odaya waata. Maalintii Farmaajo madaxweynaha noqonayay, dadkii qaylinayay oo aadka u qaylinayay oo taageerayaad ahayd. Maalintii Farmaajo oo uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka dhigana, afkaadaad nagu tiri, idaacaddaana way dubantahay, haddaan dadka dhegaysanayaa, ma geeyo kursiga, mana geeyo, Farmaajona maanta iga dhintaa tiri. Maxaad sababta adinka iyo Maxamuud Saleebaanka Garawa fadhiyo aad u diidantihin Mareexaan iyo Murursade oo ay la dhashay curadkiina ah inay xil qabtaan? Ka jawaab.
Wallaahi walaalow, horta waxaad iga samaynaysid waa wax kale oo dee afkaad rabtaad ku hadli kartaa. Anigu ma geeyo. Horta ma geeyaan iyo ma geeyo waa laba eray. Ma geeyaan waa qabiil, ma geeyana waa qof. Ma geeyo hadda haddaan ku idhaahdo Maxamed wasiirka arrimaha gudaha ma geeyo, haddaan ku idhaahdo, macnaheedu inaan qabiilkaada caayo maahan. Hadda qarafaan oo kale marka la yidhaho, midkaan la yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha lagu tilmaamo, haddaan hadda ku idhaahdo wasiirka arrimaha gudaha ma geeyo iyo qabiilka uu ka dhasha ma geeyo, horta laba eray waaye. Aadna igama ada fiirin. Anugu nin siyaasi aan ahay, qabiilna ma diidanin, afkaygana kama soo bixinaysid qabiilaan diidanahay. Haddii hadda Khayre mid la dhasho loo magacaabo, isaga ka macna dhaamana, waan soo dhaweyna, waana taageera. Hadduu sidii oo kale noqdana waa diidaya. Haddii mid aniga aabbahay iyo hooyaday dhaleen ou noqdana oo uu qaldamana, anaa ka daba qaadanaya. Wasiirka arrimaha gudaha adeerkaya dhalay, adeerkay maadaama uu dhalana, ninkii koowaad oo maalintii la magacaabay yidhi anaa war stop, war anaa aqaan, war joojiya, war joojiya, war gurigiisiyaa koronto la'aana, war isagiyaa baktinaya, war isagiyaa nolol haysan, war isagiyaa ina Weheliye maalin afar qol u dhiibtay oo neeshinka la yidhaaho ku guulaysa waayo. Anigoo ahaa ninkii lahaa, adeerkayaana dhala. War aniga qabiil iyo qurun iguma jiro. Khayre haddii walaalkay waayo, haddii maaragtay uu siyaasadda ku fashilmay, ina Khayre kalaa loo dhiibi karaa, mid kaloo Mursadaha loo dhiibi karaa, mid Xawaadlaha loo dhiibi karaa, mid Baadicaddaha loo dhiibi karaa, mid Habargidiraha loo dhiibi karaa. Laakiin aniga qabiilay ma qorno. Waxa aniga ii qoran waxay tahay qofkaani ma geeyaa, siyaasad ahaan ma u geeyaa? Ereyga geyn la yidhaha qofba siya u qaataa. Siyaasad ahaan ma u geeyaa oo ma uga soo bixi karaa siyaasadda? Haddaysan uga soo bixi karin, hadduusan uga soo bixin, aniga macno ii keeni mayo in adeerkay waayo iyo hebel iyo caase iyo
Okay, abwaanada si abwaanad Samsam, waad maqlaysaa, ninkani waxaa aada saaxiib u yihiin Marwanada.
Maya, sug, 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 sug. Ninka odagaa korneelka midaan weydiin lahaa, waxaa tiri ma geeyo, sideed ku ogaata Khayre ma siyaasado hore ku jiri jiro ku fashilma? Markhaati kale ayadaad usoo taagneyd. Sababta aad ku tiri Khayre ma geeyo, qabiilkaba ka imowba, Khayre ma geeyo, sababta aad ku tiri bal noo sharax. Ilaa siyaasad hore ku fashilma warkama haynin, aqoon hore umaan lahayn, maxaad ku tiri ma geeyo?
Ha, haddaad iga sugto waan ka jawaabaya. Anigu waxaan u yidhi ma geeyo Khayre waa nin dhalinyara, waana first siyaasadda, ninka uga siyaasadda waa ku cusbaa. Meeshaana waxaa laysku dilay, uurkaa layskala soo baxay, qabiil qabiilaa loo dagaalamay, balaayaa dhacday, hoog iyo baa dhacay. Khayrena waa nin 25 jira iyo 26 jira. Meeshaan waxay u baahan tahay nin lagu cadaaya, siyaasi ah, qabaa'iladii yaqaana, dadka la fariista, qabaa'iladii qof qof ugu taga, gobolladii qof qof ugu taga, si dhow dadka ula shaqeeya, rugcadaa siyaasadeed oo siyaasadda hore ugu soo jiri jiray u baahan tahay. Uma ay baahna haddabaan haddii wiil 20 jira uu ii keeno, aabbahay hadal aadu karo, macno keeni mayo. Annaga waxaan u baahnaa dalkan dib u heshiisiin, nin qabaa'iladii yaqaana, nin dadkii yaqaan, nin deegaankii yaqaana, nin dadkii soo dhaweynaya, ninkaasaan u baahannahay anagu oo siyaasadda aad u yaqaan.
Midaa kaa dhex gala adeer, waxaa uma baahnid nin hogaamiye kooxeeda ama qabqabla ahay ama tuug soo ahay ee wadanka maxay tahay Muqdisho kala xirxiray. Muqdisho meel walba isbaaraa tiile, Wardhigle midaa tiile, Daynile midaa tiile, Kaaraan midaa tiile, Madiina midaa tiile. Allaan kugu dhaariye, ma nin isbaaro u taagnay aad leedahay ra-iisul wasaaraha laga dhigo ee Nin cuqda ku taal wadanka dhagaysta, adeer, halkaa iga dhex bilay aan kuu dhameeyo.
Adduunku
Nin isbaara Muqdisho dhexdeeda meel xaafad kasta isbaaro u tiilay ee la nacay oo la habaarayo oo maalin kasta laga ducaysanayo, iyo wiil yaroo siyaasiya oo nadiifa oo maskax caafimaad qabta wata ee aqoon Ilaahay kusoo shubay oo daacada ee dadku jecel yihiin, wuxuu yahay dadka isbaraya. Allaan kugu dhaariya, aad diiday, aad tiri ma geeyo, saasaan u iri ee qabqablax maxaa loo keeni waay? Adeer, labadaas af meel islama galaan.
Waxaan ku
Wadanka nabadaan u rabaa, wadanka nabadaan u rabaa iyo caafimaad iyo dalku inuu hore u socdo iyo nin dadka soo daashadeen aan laga raba meesha meel islama gasho. Maadaa dawlad raba hadda.
Waayahay, aan kaaga jawaabo taas lafteeda, kaa xanaaqi maayo, waa gabar walaashayaa tahay, fikirkaadana waa madax bannaan tahay. Horta qabqable waa niqiinay.
400 iyo shargaraya barnaamijka. Waa xasaasi, waa dood kulul.
Oo siyaasadda yaqaan Yuusuf Maxamed, rag siyaasadda yaqaan, xaashaa lillah kuma dhihin qabqable shaqaba naguma le. Qabqable waxaan ku maleeyaa mar hore inaan kasoo gurno dimuquraadiyad iyo doorasho iyo dowladnimo inaan aadnaanba u haystaaba. Qabqable waktigiisa inuu dhammaadaanba u haystaaba. Qabqable maba iigu jira.
Dagaalamaa jirin oo qabiilada soo barta loo
Xaashaa lillah, xaashaa lillah, xaashaa lillah. Maxamed, ma waxaad iga maqashaa nin soo dagaalamo qabqablaa?
Maye, anigu waxaan war ka hayaa oo aan war ka hayaa Khayre inaad Ku celi.
Haddaan kuugu celinaa. Haddaan kuugu celinaa nin aqoon-yahana oo siyaasadda kusoo jiray oo rug cadaaya oo dowladihii hore kusoo jiray oo odaya oo qabaa'iladii yaqaana oon qabqablo ahayn oo aan dagaalamin oo wax allaalayo wixii dalkan ka dhacay aan shaqo ku lahayn oo dowlad ku noolahay oo sharaf leh ayaan u baahannahay inuu samata bixiyo. Maanta waxayna
Ninkaan la jeclay dhagayso, wadanka ila waan ismaqal. Anigu Muqdishaan ku dhashay, kusoo koray, reer Muqdishaan ahaye, abkaarni Muqdishaan tagaaye. Adeer, ninka maanta aad la jeclaan lahayd oo filaysa inuu kusoo bixi lahaa, bal noo sheeg.
Oo adigu hadda ma warkaa gabaraad tahay walaashay? Horta Maxmed, waa ka xumahay in gabar aadna doodido.
Maya, hadda waa maya, gabar maahan, waa abwaanad wey, waa abwaanad, waa abwaanad. Cabdulqaadir, waa abwaanad wey. Dal dimuqraadiyaanu joognaa.
Anigu horta qaabka qabiilka, horta anigu nin sarkaal aan ahay, ma rabo qaab qabiil inaan u doodo. Khayre waa laga mudnaay, waxaana ka mudnaa Nin in adeerka adduunku Khayre keliya maaha.
Yaa ka mudnaa? Madaxweyne derbiyada ha ku qaadin. Su-aasha markaan kugu keenay, ninka aad la rabta sheeg.
Samsamay, Samsamay, waqti sii.
Aniga horta nin aniga horta nin iima garan karan. Horta nin ii garan karan, wax yar, wax yar, Maxmed, gabadhaan qanciyo.
Samsam, waqti sii. Haya, dhamayst- dhamayst.
Nin ii garan karan oo aan leeyahay maanta nin hebel ii garan karan male, laakiin waxaan aaminsanahay qabiil walba ha noqdo ama Hawiyaba ha noqdee, nin maanta siyaasadda uga fiicnaay ra-iisul wasaare Khayre oo odaya oon hogaamiye kooxeed ahayn, oon siyaasadii hore ku jiray, oo dalkan ka warqabay, oo dalkan wixii lasoo maray ka warqabay, oo 77-dii wixii laga soo maray ka warqabay, oo dhibaatada waddankan ka dhacda ka warqaba, oo odaya oo miisaan culus. Hawiye lagama weyn, wayna ku badan yihiin. Qabqabla maahan, qabiilna maahan. Anigu qabiil lama ana rabin. Ilaahu ma in Khayre kala ahaado, ilaahu ma reer Maxamed Sheekh Cusmaan nin macquula laga keeno, ilaahu ma reer Qanyare nin macquula oo dowlad ku noola laga keeno, ilaahu ma nin ankee da fiiri. Waxyaalo waxaa jira danimadu ankee keenay. Annaga in diyaarad la raaco, in lala labisto, in maaragtayay dalka la yidhaha gabdhaan kasoo daayo Sacuudi Carabiya tarxiilahay, Libiyan qolo kaloo tobaneeyaa ka keenay. Waxaasoo dhan waxaa ka macno badan dalkan uusow gacanta la galay, dhiigaa gacanta lala galay. Waxaasoo dhan macno ka weynaa loo baahnaa. Waxaa loo baahnaa dadka in laysku soo dhaweeyo, dadka in la heshiisiiyo. 10 anigoo aan Libiya ka keenay iyo Sacuudi Carabiyan diyaarad kuwa ka soo saaray iyo Turkigaan aan ka qayb galay anoo laga suud wata iyo waxaasoo dhan Waxaa loo baahan.
Sorry, wallahi.
Cabdiqaadirow, Cabdulqaadirow, soo kufi. Cabdiqaadirow, soo kufi.
Wax ka badana laga rabay.
Iyo wiilasha masaakiinta ay xabsiyada ku jiray, gabdhihii doomaha inta lagu qaaday oo diyaaradaha laga soo iibiyey Sacuudiga in laga soo daayo, ma waxaa ka macno badneed, allaan kugu dhaariyey, in
Wax ka macno badan, wax ka macno badanaa u yiilay ra-iisul wasaare, waxaa u yiilay wax ka macno badanaa u yiilay.
Ilaahay Wadanka uma dhiibo wallahi.
Dal dumay.
Aad iyo aad. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Samsamey? Samsamey, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Inaad ku hadasho oo gabdhihii masaakiinta ah ee la iibsaday.
Ninkan waa beesha Cayr weye.
Badbaadiyey iyo dawladii adeerow, dadka qofka bini aadamka wuxuu qabtay inaa u qirto ugu hambaliyaysaa wanaagsan, inaad cay ka dhigto qofka wuxuu u qabtay oo dhir.
Halo, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله.
Haye, seed u aragtaa xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda? Halo.
Fiican yahay. Wax muhiima lagu hadlaa. Waxaad hadda ku doodaysa, waxaad tiri muxuu noqon waaya nin wadanka qabyaalada kale yaqaano, nin qabiilada kale fadaamiye. Warkaagi wuu cad yahay, qabiilaad ku diidaysa Khayre, wax kale kumaad diideen. Laakiin fad ama ha fadin, waa lagu fadin. Farmaajo iyo Khayre waa isku mid, waxba isma dhaamaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Marwe Samsam, abwaanada qarniga. Aad baad umahadsan tahay. Cadna Cabdulqaadir, aad baad umahadsan tahay. Aad baan idin salaamaya labadiinaba, aad baan labadooda u salaamaya. Dood adag baa dhacday. Gabadhuna waxay ahayd abwaanad beesha Murursada u dhalatay. Ninkanna wuxuu ahaa nin beesha Cayr u dhashay ee diidanaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Hadalkiisana waxaa ku jirtay ma geeyo. Waad ma arkaysin, waad ma geeyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Maxamed Calo, ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday, Xaajo Xasan Faarax, siyaasiga, guddoomiyaha dib u xoreynta gobolada Jubbooyinka. Seed u aragtaa xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre?
Niyow, aniga waxaan rabaa Xasan Cali Khayre wuxuu galan inaan ku ammaano, qalabaadka oo galano aa ku qabto xilka qaadistiisana. Aniga Xasan Cali Khayre waa dhegaysanaysay 3 bilood ka hor dood wadaag aa ka qayb galay ayaa aniga shaksiyaantayda iyo dadka degan oo aniga ku matala Jubbooyinka xilka waxaa ka qaadanay Xasan Cali Khayre. Aniga 6 bilood ka hor aa xilka ka qaadnay. Asaga iyo Yamamoto hal habeen ayaa xilka ka qaadnay. Waxaa xilka ka qaadnay habeenkii ay taageereen dadkii labada Jubbo iyo Gado xabsiga ku jireen. Habeenkii Yamamoto iyo Xasan Cali Khayre ay soo istaageen dadkaas xabsigaa ku jiraan kana ku baaba, habeenkay soo istaageen horta xilka ka qaaday. Markii oo arrimaha Jubbooyinka iyo siyaasad ahaanta Jubbooyinka oo Xasan Cali Khayre horta taasaa ka leeyahay, si Yamamoto hal mara xilka ka qaaday. Tan kale, Soomaaliya markaa uu soo laabto, Xasan Cali Khayre waxqabadkiisa waa ku ammaanaya. Waxaan ku ammaanayaa Xasan Cali Khayre markii kow la qabtay wiil dhalinyaro ahaayey. Inkastoo horta siyaasadda ninkii hadda iga horreeyey hadlaya wuxuu yihi layli biyo ma keeno, biyo kama keeno meel dheer. Macnaheeda waxay tahay Xasan Cali Khayre ma ahayn wiil awal siyaasadda usoo halgamay, wax badan usoo seexseexday, wax badan dad soo dhiilgareeyey ma ahayn. Wiil ganacsado ahaaye, siyaasadda kusoo bood uu ku qabsado. Inkastoo kusoo bood oo ku qabsaday, Xasan Cali Khayre maalmihii hore wuxuu u shaqeeyey si fiican markii ay noqoto xiriirka caalamiga, markay noqoto shaqada wanaagsan iyo haddii ay tahay maamul goboleedyada sida markii hore uu cunaqabateeyey iyo dowladda Soomaaliya sida uu u horumariyey, waa ku ammaanayaa Xasan Cali Khayre. Ammaantana mid aniga keligii ku ammaanaya macna waa mid biri ka maana lagu ammaani doono wa. Laakiin maxaa keenay Xasan Cali Khayre haddeer in xilka laga qaado? Maxaa keenay Xasan Cali Khayre? Waxqabadkiisii hore wuxuu ahaayeen number one Soomaaliya idilna way taageer. Xasan Cali Khayre qudbooyinkiisa waxaa kamid ahaay qabqable iyo laba qafood nooma tari karaan ayaa qudbooyinkiisa ka mid ahay. Muxuu sameeyey? Balse hadda markaa uu soo laabto Xasan Cali Khayre haddeer muxuu sameeyey? Xasan Cali Khayre sharafkii dowladda Soomaaliya ayuu yidhi ha la hoos geeyo Deni Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya oo baarlamaan leh, oo xukuumad leh, oo garsoor leh, oo madaxweyne leh ayuu yidhi ha hoos tagto Axmed Madoobe iyo Deni. Xasan Cali Khayre maalinkii Kismaayo oo tegey heshiiskii macnaha Axmed Madoobe asoo isla fadhiyaan qadka iyo Gandi, Faroole iyo in Cabdirashiid iyo Danin ay qadka ku jireen, Maxamed Cali oo isla habeenkaasaa dood wadaag qabatay ka sheegay, haddii aa xasuusatay. Haddii kale, Xasan Cali Khayre caawo isbedele ayaa ku idhi hal sano ka hore eh. Xasan Cali Khayre heshiiskii ee la galay Kablalax oo ay ku yireen adaa madaxweyne ah, muxuu og yahay ninkan oo masaakiinka ah? Xasan Cali Khayre haddii oo siyaasadaha isdiidan Soomaaliya oo fara gasho lahayn oo nidaamkii oo ku socday Xasan oona iska bedeli lahaynin, Xasan taariikh la xuso ayuu Soomaaliya ku yeelan lahaa. Gabadha haddeer waxay tiri ninka haddeer oo hadda dadweeg iga horreeyey.
Xaajow, Xaajow.
Waxaa ahay nin Hawiyaha, waxaan ahay Hiraab. Anigoo Hiraab ee Xasan Cali Khayre waxaa ku taageersanaaye inuuna Hiraab xilka qaban oo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaare Murusade noqdo ayaa ku taageersanaaye. Anigoo markaas uu arkaayo in Hawiye dimuqraadiyadaas oo gaaray, Hiraab oona mar walba qaban, Murusado qabto, Xabaadlo qabto, Gugundhabo qabtaan, cid walba ay qabato, arrin aan ku faraxsan oo ah taas horta oo qabiilka ah oo hawiyenimada ah.
Wuu istaahilaa, wuu geeyaa kursiga, asigaana nagu matalo. Aniga shaksi ahaantayda waxaa nin Hawiyaah oo hiraaba asigaana igu matalay, laakiin Xasan aniga waxyaalaha ku haystay Maxamed Cali oo waa ogeed, waxaa ku haystay war adaa kursiga ugu matalo, xabsigan aan ku jirno labada Jubbe iyo Gada, Xasanow maa ka hadashi? Xasiwaatow diiday, Xasiwaatow heshiis la gala Danaya Axmed Madoobe. Haddeer shirka Dhuusamareeb ka dhacay yaa abaabulay? Cidda soo abaabusho gobasha dhigtiyaa Xasan Cali Khayre soo abaabulay shirkaas.
Xasan Cali.
Xasan Cali Khayre abaabulay iyo Cabdi Xaashi abaabule, cid kaloo abaabusho male oo dembigaas iska leh. Xasan Farmaajo inuu Dhuusamareeb hadda tago oo maamul goboleedyada dowladda la hoosgeeyo yaa ka dambeeyey? Xasan Cali Khayre ka dambeeyey. Xasan Cali Khayre waxaa hadda xilka looga qaadan rabaa in aan hadda maogtaa kor istaagnaa la rabaa. Xasan Cali Khayre waxaa hadda xilka looga qaaday dowladda Soomaaliya oo yidhi ha hoos tagto maamul goboleed. Intaasaa leysku qabtay. Golaha sharci dejinta waxay yidhi ma hoosgey karno, aniga golihii baarlamaanka oo sharci dejintiyaa nahay, sharcigaa annaga dejinayni miyaa Axmed Madoobiyi Dani dejinayaan? Xasan Cali Khayre iyo Cabdi Xaashi waxay yidheen Dani Axmed Madooba talada iska leh iyo talada Dani Axmed Madoobe ma leh. Soomaaliya dowladana golo baarlamaana noo dhisinay, sharci dejin aan ku kala baxno iyo golo baarlamaan maba aqoonsanayo yidhi Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waxyaalahaas xilka looga qaaday isku dhiibadii oo isku dhiibay Axmed Madoobe iyo Daniyaa xilka looga qaado. Hawiyena xilkama qaadan oo kursiga Hawiye Xasan Cali Khayre waa nin matali kara oo istaahilo. Aqoon hadday tahay, Xasan Cali Khayre waa wiil yar oo aqoon-yahan ah oo geesi ah, cod fiican, cod fasiixa leh. Laakiin maxaa xilka looga qaado? Waxaa xilka looga qaaday isku dhiibadii dowladda Soomaaliya oo hoos geeyey maamul goboleedyada xilka looga qaaday. Maxamed Cali, su-aashaan waa iga weydiin kartaa.
Okay, maadaama aad ra-iisul wasaarihii ku dhalishay, dadkuna uu yahay 4.5, adinka kabeel Sheeqaal ahaan gobollada Jubbooyinka dadka dulmiga lagu hayo oo deegaankoodii la haysto, xasuuqa ba'an lagu hayo, ama beelaha Hawiye ee kursiga uu ku matalo ee Sheeqaal iyo Gaaljecel, ma kala hadasheen Xasan Cali Khayre dhibaatada uu inku hayo?